Maamulka degmada Boosaaso ayaa maanta waxay bilaabeen ololo lagu nadiifinayo xaafadaha ay biyuhu fadhiisteen ee degmada Boosaaso, iyagoo adeegsanaya booyadaha nadaafadda si meelaha khatarta ah si deg deg ah wax looga qabto. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso.
Magaalada qaybaheeda kala duwan. Ujeeddada kormeerkaas waxaa inaanu ogaano waxyaalaha ka dhashay roobabkii da'ay. Runaantii waxaa noo soo baxday in magaaladu ay u baahan tahay in laga dhuro biyaha, maadaama ay xirmeen goobihii loogu talagalay inay biyuhu maraan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, aanu soo diyaarinay ilaa afar gaadiid ah oo nooca loo yaqaano booyadaha. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, shaqada aanu hadda halkan ka daahfurayno inaanu ka qabanno ilaa 11 goobood oo shaqaalaha dowladda hoose ay soo diiwaangeliyeen ee u arkay inay muhiim tahay in saacadaha soo socda meelaha biyaha laga dhuro oo biyuhu aysan marna u dhaafi karin goobihii la rabay inay maraan ay xirmeen. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala, dhammaan shaqaalaha, shacab weynaha reer Boosaasood qaybaheeda kala duwan, cid walba oo waxgarada in barnaamijkaasna la kala qayb qaato, hawshaasna aanu waxa weye insha Allahu tacala sida u dhaqsaha badan magaalada haddii mar biyihii aysan soconayn aanu ka gurno oo ka nadiifino. Waxaan kaloo kula dardaarmaynaa dhammaan shaqooyinkan waa shaqooyin horey u khaldamay, haddii ay noqon lahayd dhinaca bulshada reer Boosaasood qaybahooda kala duwan, injineerada wax dhisa haddii ay noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd shirkadaha ku guulaysta ama qaataha qandaraasyada laamiyada, haddii ay noqon lahayd injineerada iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose oo dadka waaxda howlaha guud iyo waaxda dhulka oo mar walba iyagu aan ka fekerin in la banneeyo, in loo sameeyo biyo, in la furo meelihii biyuhu ay mari lahaayeen. Iyagana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala, in dowladda hoose ee degmada Boosaaso inaanu ka soo samayno istaraatiijiyad iyo qorshe magaaladu hadda kadib aysan u dhicin in biyuhu ay fadhiistaan baan rajaynaynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaya nala garab galo. Sidoo kale waxaan kormeer ku tegi doonaa ama soo booqan doonaa dadka barakacayaasha ah iyo dadka danyarta ah goobaha ay degan yihiin, si aan u ogaano xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in dhowrka maalmo maalmaha soo socda inaanu magaalada biyaha ka dhurno, iyadoo nadiifa dib aan ugu soo celinno jawigeedii hore, goobaha ganacsiga iyo meelaha dadweynuhu ay degaan iyo goobaha waxbarashada intaba.